Bisha Ramadaan oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay masjidka Abubakar ee Mainz ee dalka Germany kulan ujeedkiisu ahaa sidii loo ballaarin lahaa dhulka uu ku fadhiyo masjidkaasi Abubakar iyo sidii loogu samayn lahaa dadka Soomaaliyeed ee sooman afur halkaasi ay ku qaataan. Imaamka masjidkaasi Abubakar, Sheekh Ibraahim Maxamed, iyo khatiibka masjidkaasi Sheekh Cabdiqani Xoosh Bare, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiqaadir Dheere, Nuurudiin Muuse Maxamuud iyo ganacsadaha caanka Cabdiqadar Cabdiraxmaan Geesalekhe ayaa warbaahinta qaranka iyagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waa maalintii ugu horreysay aanu furanay ama magaranaysa lagu soo wareejiyey furihii meeshii naloo furay baan ujeedaa, meeshii khamaarka ahayd. Halkani khamaar bay ahayd, casino ahayd, Las Vegas baa la odhan jiray. Iminkana insha Allahu Makat Almukarama ayay noqon doontaa, Masjid Abubakar ayay noqon doontaa. Sidaan hore u sharaxay, masaajidkii kale aanu iibsanay waa meel ku dhegan weeye, darbigunbaa lasoo daloolanaya, halkanaa la imanayaa. Hoolku waa hool aad iyo aad u weyn weeye. Waa meel Soomaalida wadanka Jarmalka ama magaranaysa khaasatan Mainz ku dhaqan aad iyo aad ugu filan weye, maadaama meeshii hore ay nagu yareen. Meeshii hore 2024-ka aanu iibinay, sawiradeedii siaad arkaysaan waa kuwan. Tanna waanu soo samayn doonaa insha Allahu nashqadeeda. Wixii telefoon ah ama ah ma garanaysaay kaar bangi waa isla kuwii un wey, halkaasoo nagala soo xidhiidhi doontaan haddii Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdo.
Marka insha Allah gacan wanaagsan ugu geysta, khaasatan walaalaha reer Mainz oo maarkino macnaha oo meesha life ay u yaqaanaan iyo dadka Mainz aqaareeda joogaan. Walaalayaal, idinka si gooni ah mas-uuliyad gooni ba idinka saaran inaad maarkino gacan wanaagsan aad ka geysataan. Ramadaanka aan loo kala dhaafin, maarkino ciida toos loo galo insha Allah, furaha ula soo wareegno. Marka insha Allah intaas idinku codsanaynaa.
Intii labada sheekh ay noo sheegeen weeyaan, alxamdulilah. Waa guddoomiye ku-xigeenkii, ana waxaa guddoomiyihii maaliyadda. Masaajidku waa masaajidka hore aan iibsanay, meeshii ku dheganayd. Kilibyadii hore way ku jirtaa, anagoo ku duceysanayno kasiinaa naga horeyso, kasiinada inaan iibsanaan doonaynaa. Niyaddeeni waa Ilaahay noo aqbalay. Ramadaankani farxad buu noogu bishay. Sidii Sheekh Cabdiqani idiin sheegay, waxaa lacag nus milyan iyo xooga ah weeyaan, 571,000, wax weyn maaha. Meeshaana aada uga qiimo badan. Masaajidkii horena aada iyo aad buu u yaraa. Marka Soomaalida Jarmalka ku nool, gaar ahaan Mainz ku nool, haysan yaa waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaynaa, meel kastay dal iyo dibad ka joogaan. Contactigu waa sidii Sheekh Cabdiqani idiin sheegay, waa contactigii hore. Emailka PayPalku waa isla emailkii hore, taleefanadu waa isla taleefanadii, kaarbankigu waa isla kaarbankigii. Meeshii hore iibsanay sawirkeedii waa kanaa. Waa masaajidkii intaas ahay. Meeshaasi waa halka gidaarka hadda nooga beegan tahay. Haddii laga soo duleeyo hoolkana lasoo gelayaa. Waa meeshii aan ku ducaysanaynay qiyaamu leelkeena, Ilaahay waa aqbalay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, qayrkaa laga qayb qaato. Bil Ramadaana waa la laba jibaaraya insha Allahu tacaala.
Farxad bay noo tahay maantay inaan maantay furno, official u furno iibka masaajidka qeybtiisa labaad, anagoo bisha weliba kow ay tahay bishii barakeysaneed ay noo bilaabatay. Runtii masaajidku baahiyo badan ayuu bulshada u hayaa oo waalidiin badan ilmahooda wax ku bara. Baahidaas badan oo xadkii dhaaftay oo dadkii masaajidku qur-aankii iyo baahidii xadkii markay dhaaftay ayaan waxaan isiri in ay ballaarintiisu inay muhiim tahay. Masaajidkana jaanis ku helnay meeshan kasiinada, waxaan go'aansanay inaan mataqaanaa iibino si aan u daboolno baahida bulshada, hadday noqon lahayd waalidiinta dugsi qur-aanka, hadday noqon lahayd jamciyaasha lagu tukado, hadday noqon lahayd kulanka iyo khayrka iyo wanaagga Soomaalida in looga shaqeeyo iyo dadka muslimiinta.
Waxaan ka hadlaynaa maanta yani masaajidkan oon u baahannahay, meeshaan oo rabno masaajid inaan ka dhigano oo u baahannahay. Waxaa jirtay sanadkii hore masaajid yar oo aan gadanay, laakiin wuxuu nagu noqday ciriir. Waxaa jooga caruur waxbarata, maamooyinkii oo u baahan iyaga ruuxadooda inay wax bartaan. Aad ayuu u yaryahay dadkii salaada tukanayay oo masaajidka markay yimaadaan iyo caruurtii oo aan maaragtay masaajidka ugu qaybsami karin. Saa daraaddeed baahi ayaa yacni keentay inaan kan gadano. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Uma kadibna waxaan uga fadhinaa dadka muslimiinta ah inay masaajidka nala gadaan, waayo waa u baahannahay. Meesha ugu muhiimsan oo muslimiinta isugu timaado ama caruurta u baahan yihiin, waad ogtihiin, waa masaajidka. Dumarka iyo caruurta labadaba ay u baahan yihiin iyo dadkoo dhanba. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa sidii kii hore u suuro galay inuu kana noo suuro galo. Qofkii masaajid dhisana dee Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Man banaa masjidan bana Allahu fi ljanna." Yacni fadaaisha ay leedahay masaajida oo la dhiso ama masaajida wax lagu darsado waa yacni nin walba waa uu garanayaa.
Magacaygu waa Cabdikhadar Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan deganahay Mainz, gobolka Rheinland-Pfalz. Waxaa maanta farxad noo ah, aad iyo aad farxad noogu ah, wax Ilaahay loogu mahadiyo ah, inaanu helnay masjidka Abubakar Sadiiq meesha ku dheganayd oo meel weyn ah.
Oo aan uga faa'iidaysanayno inaanu ka dhigno masjid meeshaasoo meel khamaar ay ahayd. Waxaasaa lagu cayaari jiray. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inuu gacantanada soo galo.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, magaalada Mainz, dalka Germany.